Soo dhawaada daawadayaal, maxaa ka cusub Raaskambooni? Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo weliba sidoo kale Raaskambooni oo xalay ku hoydeen ciidamada Daraawiishta Beerjeex, kuwa dowladda oo isaga cararay goobtaasi, saldhiggii ugu weynaa oo dowladda la burburiyey. Warbixinadaas iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey Raaskambooni laga soo warinaya ayaan idinla wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysta. Daawada, mahadsanid. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maqaam Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada nala wadaag, qaybta hoose commentiska aragtidaada nagula wadaag. Yaa ku dambeyn doona Raaskambooni? Ma ciidamada dowladda ayaa sii haysan doonaan oo dib ugu soo laaban kara, mise waxaa sii joogi kara ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee Beerjeex? Hagaag, aynu ku bilaawno. Dagaalka xooggiisa waxa uu markaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Raskamboni oo ah meel markaasi 30 kilomitir u jirto Kismaayo. Raskamboni ayaa naqatay meesha ugu badan ee hadalheynta badan ay dhalisay, maadaama hub aruursigii iyo weliba sidoo kale ay fadhigii ugu weynaa ee ciidamada dowladda halkaasi ay ku yeesheen. Ilaa iyo dhowr askari, 40 askari oo ka tirsan Jubbaland ayaa shalay la jiiday markaasi ama la dilay, iyagoona Kismaayo lagu celiyey, kuwa dhaawac iyo kuwa dhimasho ay isugu jireen, halka ciidamada dowladdana ay markaasi ay ka roqaansadeen ama laga buriyey Raskamboni oo xalay meelo kale ay seexdeen. Raskamboni ayaa hadda hawanaysa oo waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta Beerjeex, iyadoona markaasi dowladda looga fadhiyo in jawaab kulul ay markaasi ka bixiso dharbaaxidii shalay loo geystay. Raskamboni ayaa naqatay meel furin dagaal ah oo aad looga cabsado marka loo eego qaabka ay ugu dagaalamayaan ciidamada kala duwan ee kuwa Jubbaland iyo kuwa Daraawiishta Beerjeex oo ay markaasi dhinaca iyo weliba sidoo kale kuwa Duufaan, Gorgor, Haramcad ay markaasi iyagana ay dhanka dowladda ay yihiin. Wararka markaasi aan la xaqiijinin oo ay markaasi Jubbaland ay sheegatay ayaa ka mid ah inay dhaawaceen hogaamiyihii Haramcad ee markaasi la yidhaahdo Taliya Fanax, oo markaasi la sheegay inuu markaa halkaasi uu ku dhaawacmay, inkastoo dowladdu aysan ka hadlin, aysan xaqiijinin dhaawaciisa. Balse waxaa caddaatay ama ay soo bandhigeen Xasan Ciraaqi oo ah mid ka mid a horjoogyaasha ciidamada lugta, isagoona markaasi gacanta lagu soo dhigay. Saraakiil kala duwan iyo weliba sidoo kale askar kala duwan ayaa hadda la la'yahay. Sidoo kale warar ayaa sheegayaan in ciidamo badan oo kuwa markaasi dowladda xaggooda ah ay isku dhiibeen dhankaa iyo Kenya, iyagoona xuduudda Kenya ay kaga tilaaween. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya ayaa la filayaa in ay iyaguna markaasi dagaalkan qeyb ay kasoo noqdaan, iyagoona Jubbaland ay usoo safan doonaan. Balse taas ayaa noqon doontaa markii dowladda Soomaaliya ay iyagu markaasi jawaab kale looga fadhin doono. Raskamboni haddase waxaa gacanta ku hayo ciidamada uu markaasi uu soo diray Axmed Madoobe ee Jubbaland ee Daraawiishta ee Beerjeex ayaa hadda markaasi iyaga gacanta ku hayaan, halka ciidamada dowladdana ay halkaasi gacantooda ay ka farabaxsatay. Ciidamada dowladda weli meel hadda ay haystaan ma jiraan. Meelihii ugu weynaa ay haysteen waxaa ka mid ahayd Raskamboni iyo weliba sidoo kale Garaabagaabo oo ka mid ah tuulo ka mid ah tuulooyinka markaasi hoos yimaada Raskamboni ayay qayb ka ahaa ay ku sugnaayeen. Daawade, adig ahaan maxay kula muuqataa oo ay markaasi is leedahay Jubbaland guulaha ay ka sheeganayso? Ma wax baa ka jira, mise waxaad is leedahay waa wax ay iyagu markaasi ay ku darsanayaan ayay is leedahay? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanay muuqaalkan qabta ashirka si meel fog gaar. Mahadsanidin daawadayaal.